Asalaamu calaykum. Ma doonayo inaan kaa warwarsiiyo, laakiin awoodda koowaad adiga maaha, anigana maaha. Ogow taasi. Mar walba inaad adkaato, aad culays madaxa saarto, wax adiga kaa tan weyn oo ma garanaysaa awooddaada ka weyn aad mar walba korka ku sito. Waxaan kuu sheegayaa taasi waxaad ka dhaxlaysaa inaad daasho adigoon gaadhin halkii aad ku daali lahayd, inaad werwerto, inaad dhibaatooto, inaad dhakafaarto. Mar walba inaad noqoto mid digtooni ku nool oo ku dadaalaya dhammaystirnaanta, ku dadaalaya inuu ku toosnaado dheelitirnaanta. Noloshu ma dhammaystirna, ma tobnowda, adduunyadu waa sagaal. Qadar lagu daray qanaaco, lagu sii daray dadaal ayaa waxay dhalaan oo keenaan guul ku timaada daal la'aan iyo deganaan nololeed. Mar walba yaanay noqonin hadafkaaga koowaad guul keliya. Deganaanta ku dadaal. Maalmaha qaar naso, neefso, naftaada ogolow, adigoo adiga ahow. Maalmaha kale kac, xitaa haddaad kufto kac, dadaal, horumar samee, ha joogsanin, ha ogolaanin habsanka. Laakiin ogow, awoodda koowaad adiga maaha, aniga maaha. Rabbiga weyn ayaa awoodda leh. Mar walba ahow addoon ku qanca oo aqbala qadarka, qoraalka iyo sadka uu helo. Qanaacadu waa nolol, waa nolosha quruxdeeda mar walba.